Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah, daawadayaal, Axmed Madoobe oo ku howlan sidii dowladda Soomaaliya uu uga hormari lahaa magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, Al-Shabaabna ay ku xoogan yihiin. Cumar Finish oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah shirkadaha forex iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo shaacisay in duqeyn lagu burburiyey saldhiggii Al-Shabaab ee Dajuuma. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dhowaaday halkay kaga sugan yihiin ciidamada Jubbaland Mandheera. Askari Ahlu Sunno ka tirsanaa oo lagu dilay Dhuusamareeb iyo Al-Shabaab oo Gaariso ka afduubtay wiil la dhashay mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 24-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxay ku tageen oo ay saldhig ka dhigteen xaduudda kala qaybisa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheero oo ku yaala xaduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda ayaa aada ugu dhowaaday goobta ay xaduudda dhanka Mandheere kaga sugan yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, taasoo baqdin ku keentay dadkii xaduudda deganaa oo baqdin awgeed uga barakacay guryahoodii. Daahir Aadan Maxamed oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen saakay xaafadaha Dhabad, Xawaashe iyo immigrationka oo ku yaala xaduudda soona xigta dhinaca Soomaaliya. Ciidanka dowladdu waxay saaka isku fidiyeen xaduudda. Ciidanka ayaa la wareegay gacan ku haynta xaafadaha Xaashaawe, Dhabad iyo immigrationka oo kasoo horjeeda kastamka xaduudda oo Kenya ay maamusho, ayuu yidhi Daahir Aadan Maxamed. Daahir Aadan Maxamed oo sawir ka bixinayay goobaha ay ciidamada dowladdu ay la wareegeen iyo ujeeddada ay xilligan u tageen ayaa yidhi: meelaha ay ciidanka dowladda la wareegeen waa waddo dheer oo xaduudda ku taalla, haddana waxay joogaan dhulka xaduudda ee labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan qaybta Soomaaliya ayay joogaan. Kuwii kale ee Jubbaland iyagana waxay ku sugan yihiin meel la dhaho ama deegaan la dhaho Bibi One oo xaduudda dhinaca Kenya ku yaala. Sidoo kale waxa uu yidhi: 2 habeen ka hor ayaa madaafiic lagu tuuray xirada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Madaafiicdaas ayay baareen, waxayna ogaadeen inaysan Al-Shabaab ka dambeyn oo kuwa Jubbaland ay kusoo tuureen, laakiin weerarkii toddobaadkii hore lagu soo qaaday xirada UK ciidanka dowladdu ku leeyihiin magaalada askarta Jubbaland kamaysan dambeyn, Al-Shabaab ayaa weerarkaasi soo qaaday. Daahir Aadan ayaa xaqiijiyeen howlgalka ay ciidamada dowladda kula wareegeen deegaanada xaduudda dhaca ayay baqdin ku abuurtay dadkii deegaanka, kuwa oo bilaabay inay iskaga barakacaan xaduudda. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya 4-tii bishaana la wareegay degmada Beled Xaawo ay gaaraan xaduudda degmadaasi ay la leedahay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya 28-kii Janaayo bishii tagtay ka baxsaday xabsi uu dowladda ugu xidhnaa Muqdisho ayaa halkaasi wuxuu ka wadaa abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa maalmo ka hor gebi ahaanba la wareegtay gobolka Gedo degmooyinkiisa ugu caansan sida Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Markaana gobolka Waqooyi Bari, Al-Shabaab ayaa maanta Gaarisa ka afduubtay wiil la dhashay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa shaacisay in dagaalyahanada Al-Shabaab wiil dhalinyaro ahaa oo la dhashay mas-uul ka tirsan dowladda ay Jimcihii kasoo afduubteen magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in wiilkaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Bashiir Guure dagaalyahanada ay kala bixeen hooygiisa. Sidoo kale booliiska ayaa tilmaamay in Daa'uud lala soo aaday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ragga afduubtay tiradoodu ay gaarayeen ilaa 20 qof. Dhinaca kale, saraakiisha booliisku weli ma carabaabin mas-uulka oo la dhashay wiilkan, marka laga tagay in keliya xogtaas ay bixiyeen. Wararka qaar ayaa sheegayay in Daa'uud Bashiir Guure kooxda Al-Shabaab ay uga shakisay inuu bixiyey xogta la xiriirta weerarada ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro khasaare geystay ka fuliya dalkaasi, gaar ahaan deegaanada dhacaaxadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Markaana Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa dagaal ka dhan ah ku dhawaaqay shirkadaha forex iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa wuxuu si kulul mar kale uga hadlay isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in forex Ay la mid tahay Al-Shabaab oo kale, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay waajib tahay in maamulka gobolku arrintaani mar kasta ka hadlo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xusay in adeega forex uu halis ba'an ku yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka kulugta leh ama lacagaha gashtay ay ka fogaadaan si aanan u gaarin dhibaato dhaqaale, siduu hadalka u dhigay Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kale dhowaan ka hadlay munaasabad ka dhaceeday Muqdisho ayaa horey u sheegay inuu aaminsan yahay in adeega forex uu yahay mid dalka dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Adeega forex ayaa kusoo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo badan, waxaana sidoo kale adeegan kusii faafay gobollada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilka qaadis ku sameeyey saddex wasiir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kaloo cusub. Laftagareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu xilkii uga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sababta xilka qaadistan ku sheegay inay la xiriirto baahiyo loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaalla. Ugu dambeyn waxa uu faray wasiirada cusub in si deg deg ah xilalka ay kula wareegaan, islamarkaana ay si hufan u gutaan waajibaadka shaqee loo igmaday. Koonfur Galbeed ayaa haatan la daalaadhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu daran tahay midda amniga, waxaana deegaano badan ka haysta kooxda Al-Shabaab. Markaana Dhuusamareeb, askari ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa Dhuusamareeb lagu dilay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidanka Ahlu Sunna Wal Jameeca lagu geystay magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilka waxaa lagu soo warramaya inuu geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna, wuxuuna falka ka dhex dhacay xarunta Injiga gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegay in askariga dilka geystay uu ka mid yahay ciidamada ilaalada u ah wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo isna ka tirsan Ahlu Sunna. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Caasimada Online u sheegay in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay labada askari oo la sheegay inay qaraabo ahaayeen. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in askariga ka dambeeyey falkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga, islamarkaana la xiray. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dilka la geystay askarigaasi. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dilka loo geystay askarigaasi. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambe xarunta Inji iyo guud ahaanba Dhuusamareeb laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn lagu burburiyey saldhigii Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Dajuuma ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda federaalka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay mar kale ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolada Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka ah uu ka dhacay meel u dhow magaalada Dajuuma oo ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo Africom. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in duqeyntan lagu dhaawacay ilaa saddex xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in duqeynta lagu burburiyey saldhig weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd halkaasi. Toddobaadkan diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ayaa duqeymo khasaare badan dheliyey ka fulisay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, maleeshiyada Shabaabna gacanta ay ku hayaan. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe ayaa raba in dowladda uga hormaro magaalada Bu'aale oo laga yaabo in dowladda ay ku qabato maamul ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wado qorshe xoogan oo ku aadan in ciidankiisa ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ee maamulkiisa ka hor dowladda federaalka. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Goojar ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana sanadkan la xoreyn doono deegaano badan. Muhiimadda qabashada magaalada Bu'aale ayaa ah mid ka baxsan Al-Shabaab, waxayna qayb ka tahay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Dowladda oo hadda gacanta ku dhigtay inta badan gobolka Gedo ayaa tallaabadii xigtay ee qorsheynayso waxa ay tahay, sida la sheegay, in Shabaab ay ka saarto gobolka Jubbada Dhexe oo ay aad ugu xoogan yihiin, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Dowladda oo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ayaa haddii ay gacanta ku dhigto Bu'aale iyo guud ahaan Jubbada Dhexe, waxay micnaheedu tahay inay maamuli doonto laba ka mid ah saddexda gobol ee Jubbaland. Tallaabadii xigta waxay markaasi tahay in dowladdu ay ku dhawaaqdo maamul Jubbaland oo cusub, siday hore u shaacisay inay sameynayso, kaasi oo noqon doona maamul la aqoonsan yahay oo xaruntiisu ay tahay Bu'aale. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.